Xildhibaano badanaa soo maray, Hindiya xildhibaano ku lahaayeen, Shiica xildhibaano ku laheed, iyagoo 120 ah. Marka waxaa markaas aragtid le inaad wax ku cabirtid. Dad oo hadda maanta meeshan ka buuxo afar afar, shan shan xildhibaan haysto, waxba ma lahaan jirinba. Duurkay jireen, duurkay ku maqnaayeen, hadda la imaaday. Bacdisalaan maanta guddoomisada ah microfonka iga xirtay. Maalinkii la furaayey arrimaha dastuurka dib u eegistiisa ayaa guddoomiyaha dib u eegista dastuurka wuxuu sheegay in 61-kii ilaa wakhtigan uu dalka dastuur lahayn. Arrintaasi aadaa ugu xanuunsaday, wakhtina waa u waayey aan ku hadlo, laakiin maantay suuro gashay inaan ka hadlaan rabay. Hadda guddoomiyasadaa ii diidday inaan raalligelin siiyo madaxweynayaashii dalkan soo mareen, uu ka mid yahay Aadan Cadde, Allah u naxariistee, Cabdirashiid, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Siyaad Barre. Maxaa yeelay dalka meelay soo gaarsiiyeen waa laga abaal darro aa looga dhigay waxay soo qabteen. In la yidhaahdo 61-kii ilaa hadda dalkan ma lahayn dastuur, arrin saxe ma ahan. Dalkan xildhibaano badanaa soo maray, Hindiya xildhibaano ku lahaayeen, Shiica xildhibaano ku laheed, iyagoo 120 ah. Marka waxaa markaas aragtid le inaad wax ku cabirtid dhibaatay leedahay. Marka afka Soomaaliga aan maanta ku doodayno, Soomaali af Soomaaligay ku hadli jirtay, wax maanta la qoro aan haysanno dowladaha soo hergeliyey, in loo abaalgudana ma ahana, iska dhaafee in la aflagaadeeyo ay ka dhaxleen. Aniga waxaasi ma quuro, waana ka damqaday. Shacbiga Soomaaliyeed inta damiir kalena arrintaas waa ka raalligelinayaa. Kuwo badanoo og ayaa jiro abaalladii oo la soo galay. Hadda maanta waxaanba ku baryootamaynaaba wixii waa xumaa iyo markaa wax xumaan ku tilmaamaysid, waxaa rabaa inaad keentid wixii wax ka fiican. Wixiiba lama haayaba. Meeshiin joogna hadda, Ilaahow meeshii nalaga keenay nageey ay naga taagan tahay. Intaas haddii la heli lahaay, alxamdulilah aan dhihi laheen. Kuwa maanta wax fiicanaan samaynaynaa leeyihiinna, waxaan leenahay meeshii oo noo joogtay markuu dagaalka bilaabanayo lahanala geeyo, annagaa hore u dhammaystiran doonnaa. Maanta waxaan kaloo ka hadlay, aan rabaa shacbiga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaan iyo kuwa la gudi doonaba, ugu bishaaraynayaa in gudmada fircooniga dalkan ay sii socon doonto, ama gudmada sunniga ay sii socon doonto, fircooniga la joojin doono. Ninkii gudma fircooni wax gudana sanadaha soo socda waa la xiraaya. Maxaa yeelay abuse waaye, qofka adoo xibin ka goysay oo kale waaye oo la dulmiyo. Arrin saxa maaha qofka adduunyada korkeesa in lagu cadaabo, cadaab qayb ka mid ah waaye. Marka waxaan leenahay gabdhaha wixii Ilaahay ku manaystay oo karaamo ah ha loo daayo, yaan la cadaabin. Adduunyo intay joogaan yaan la dhibin, yaan la silcinin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa idin hambalyaynayaa. Arrin fiicanaa waddada ku soo jirto, dastuurka horey waa ugu qorneed, laakiin hadda waxaan rabaa inaan dhaqan gelinno oo lagu dhaqmo. Gabadhii la taabto ha soo sheegto, wax kaloo hadda la taabanaayo ma leh.
Xildhibaanada Shiicada ah iyo xildhibaanada Hindida aad noo sheegaysid, bal noo cadday, anaga ma
Waa joogi jireen. Waxaan hadda isdaba dudaayo meeshan 275 lagu haayo waddankan xilligii Aadan Cadde. Ani waa isgaabina.
Noo caddeeya, xildhibaan.
Ha, ani ma lay arka, kan dhiga, gacmaha dhiga dhe'de. Ani maahan, adaa isgaabi tiri. Marka 120 xildhibaan waa dowladdii Cabdirashiid iyo tii Aadan Caddeba.
Ma Hindi ahayn iyo?
Hindiyaa xildhibaan ku laheed waddankaadi waa la deganaa, isagoo saan alle aragtay adig. Waddankaa dad badanaa joogay, waa baxeen dadkii. Shiicaa joogtay, waxaa jooga Hindiyaa ku nooleed, Xamarweyne joogeen, xildhibaanay lahaayeen. Waxaas kulli dad oo hadda maanta meeshan ka buuxo afar afar, shan shan xildhibaan haysto, waxba ma lahaan jirinba. Duurkay jireen, duurkay ku maqnaayeen, hadda la imaaday. Ya Shiica ma ka hadlayno, Shiicada waa joogi jirta. Ani Shiica ma ihiye, Shiica beele ma fahantay?
Wax warbixina kama hayno booliiska meel ay ku soo xayeysiiyeen ama ay ku ugu soo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed ninka wax dilay musawirkiisa iyo magaciisa iyo inuu dalka ku dhex baxsaday oo fakad uu yahay ku daba joogaan, meel ay ku caddeeyeen ilaa hadda ma hayno. Sida looga shaqeeyey wiilkii dilay, wiilkii Sayid Cali ahaa ee lagu eedeeyey inuu dilay Luul, inuu dilay lagu eedeeyey, aad bay bulshada uga daba qaadatay. Booliiskana way bandhigeen sawirkiisa iyo magaciisa oo saddexan. Shaqadii shaqo la mida ma aanay qaban.
Aad iyo aadaan u fadeexaynayaa una dhaleecaynayaa booliiska Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyahooda, kii qoriga haystay oo amniga iskuulka mas-uulka ka ahaa ee ninka tooreyda wata sii daayay oo gudaha u sii daayey, markii uu soo dilayna fasaxay. Waa la soo xiray marka hore, waana dabagalka meesha uu ka bilaaban lahaa iyo xogta saxda in la helo. Waxaan rabaa inaan warbixin ka dabageeyo ama siiyo bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka uu ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Maadaama aan ka mid ahay mas-uuliyiinta dalka, wixii wanaagsan iyo wixii xunba in la tilmaamo waajibaadka na saaran ay ka mid tahay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan, waan ku adkaynaya kelmaddaas, mar walba u taagan inay xogta dalka ka jirto oo saxda ah goob kasta iyo goor kasta ay u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa oo maanta iigu muhiimsan hadalkayga, nin la dilay oo la yidhaahdo Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abiker, la dilay 12-kii bishii February 2024, lagu dilay degmada Madiina, eriyada Dharkaynley, iskuul ku yaallo uu bara ka ahaa. Maalin cad la dilay, duhur 1-dii duhurnimo, 12-ka ilaa 1-dii intuu udhexaysa la dilay. Waxay ahayd kii dilaaga ahaa uu ka baxsaday iskuulka, oo ay ahayd waajibka saaran qolada iskuulka inay maaragtay qabtaan ninkaas ay ahayd, amniga, qoladii amniga ku shaqa lahayd inay qabtaan ay ahayd, aan la qaban. Waxaan rabaa inaan warbixinteeda oo kooban aan dul maro. Waxaa dhacday mar alla markii maxaa wax loo dilay lama dhahayo, dil wuu dhacaa, laakiin waxa aan daba socdo waxa weeye maxaa ku dhacay hay-adihii amniga iyo booliiska ayaa qaabilsan howlahaas iyo hay-adihii garsoorka. Waxa ku dhacaya qabsaday oo cudurdaar la'aanah oo warbixin la'aanah oo siday wax u jiraan aanan maaragtay ehelkii marxuumka aanan loo sheegayn ayaan rabaa inaan ka hadlo, farriinna gaarsiiyo madaxda qaranka. Sidaan hore u sheegay, dalkan wuxuu nabad iyo barwaaqo iyo horumar ku gaarayaa sharciga in la ilaaliyo, hay-adaha amniga shaqeeyaan, qolo weliba shaqay leedahay ee shaqadeeda ay qabsato sida saxda aan ay u qabsato. Dee ciddii qabsan weydo waxay tahay in toosh lagu shido, la tuso madaxdooda, la tuso islaamka iyo maaragtay bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo daalimiinta waajibaadkooda aanan gudanayn, ciddii doonaan ha aadaane. Waxaan rabaa 12-kii bisha maanta waxaa ka soo wareegtay 15 maalmood maanta ah, wax warbixina kama hayno booliiska. Meel ay ku soo xayeysiiyeen ama ay ku ugu soo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed ninka wax dilay musawirkiisa iyo magaciisa iyo inuu dalka ku dhex baxsaday oo fakad uu yahay ku daba joogaan, meel ay ku caddeeyeen ilaa hadda ma hayno. Sida looga shaqeeyey wiilkii dilay wiilkii Sayid Cali ahaa ee lagu eedeeyey inuu dilay Luul, inuu dilay lagu eedeeyey, aad bay bulshada uga daba qaadatay. Booliiskana way bandhigeen sawirkiisa iyo magaciisa oo saddexan. Shaqadii shaqo la mida ma aanay qaban. Aad iyo aadaan u fadeexaynayaa una dhaleecaynayaa booliiska Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyahooda. Ilaa haddana aana jawaab laga haynin. Waxaan leeyahay laysaga hari maayo, waa lagu xisaabtamaya. Waxaan rabaa oo kale inaan waajibkaas dusha u saaro oo qoorta aan u suro. Maanta hadday wax dhacaan iyo berri iyo saa dambe iyo bilaha soo socdo hadday wax dhacaan oo ummadda Soomaaliyeed kala fogaynteeda iyo in dhibaata dhacdo oo qof aan daalim ahayn ay wax gaaraan ay dhacdo, mas-uuliyaddaas waxaan rabaa inaan idhaahdo allaahuma balaqtu. Waxaa mas-uuliyadda qaadayo booliiska Soomaaliyeed iyo taliskooda. Qof welibana howluu leeyahay. Waxaa la sii daayoon ognahay booliiska nidaamuu leeyahay. Qofka wax dilo ama wax halleeyo ama wax xado ama wax dhaco, waxaa suurtagala inuu daqiiqadahaas baxsado.
Laakiin raad kalaa jiro oo la raaci karo oo loo qaban karo dadkii ninkii qoriga haystay oo amniga iskuulka mas-uulka ka ahaa ee ninka tooreyda wata sii daayey oo gudaha u sii daayey, markii uu soo dilayna fasaxay, waa la soo xiray marka hore. Waana dabagalka meesha uu ka bilaaban lahaa iyo xogta saxda in la helo meesha uu ka bilaaban lahaa waaye. Lamana qabanin. Inta la qabtaya la xiray ayaa haddana hay-adaha, maxaan maqlay, garsoorka dowladda, maaragtay, maxkamadaha inay amar ku bixiyeen taliska booliiska, saldhigga booliiska inay waceen oo yidhahdeen sii daa, ma ninkii wax dilay baa markaa ninkaas xirayso. Marka hay-adaha garsoorkana ha u daayaana booliiska baaritaankooda inay qabsadaan si sharci ah, booliiskana shaqadooda ha qabsadaano. Madaxda qarankana warkan waa gaarsiinayaa, bahashaan meel fog ayaan laga raadinin. Waxaan ku celinayaa, islaamnimada iyo dowladnimada midna kuma jirto in inta nin dhallinyaro ahoo mustaqbal leh oo abaabiyo bulsho ah inta la dilo haddana lagu dan la'aado. Mana dhici doonto, insha Allah. Hay-adaha amniga mar kalan ku adkaynaya inay hawshaas warbixin deg dega naga soo siiyaan, caalamka iyo bulshada iyo miidiyahana la wadaagaan kiiskaas meesha uu marayo. Wasalaamu calaykum.